Weli isma dhihin siyaasi Soomaaliyeed ayaa sidan loo nacaya, iyadoo ay fadhiyaan madaxdii Soomaaliyeed intii ugu badneed oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahay ra-iisul wasaaraha, ayaa la yidhi cidna kuma baahno, dadkaagana waxba uma qaban, fadlan tanaasul oo iska bax.
May fadaane dadyowga kale oo niilamada si walaalkan hadda suubii Qorqor unkumahadnaqaana, walaalkana Guudlaawe hortaana fadhiyoona maylena shacabka Soomaaliyeed antur.
Ninka sidaasi leh kama soo jeeda Hiiraan ama Shabeellaha Dhexe, waxa uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Goobta ayuuna fadhiyaa Cali Guudlaawe, waxaana uu og yahay waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo dhibaatada dadka iyo deegaanka Hirshabelle uu u geystay ninkan goobjoogga ah ee Cali Guudlaawe la yidhaahdo. Waxaa la yidhi cidna kuma baahna, maanta maalintaadii ma ahan, dad iyo deegaan wixii aad dhibaateyn karto waad dhibaateysay, ee ninyahow iska bax. Haddaba sidee u aragtaa bahdilka noocaana? Maxaad ka dhihi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka lagtaasina share garay. Maanta ayuu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Guudlaawe, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Laakiin waxa uu la kulmay bahdil iyo dhibaato. Waxa uu islahaa dhibco siyaasadeed ku raadi ka qaybgalka caleemasaarka hogaamiyaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiji ugu samayso, ugu yaraha lagu soo celiyo. Laakiin waxa uu kala kulmay waxa uu filayay waxaan ahayn. Qoorqoor waa uu diiday inuu ka qayb galo caleemasaarkan iyo xafladan, isagoo og in laga takhalusay, isagoo og in booskiisa qof la geystay. Laakiin Cali Guudlaawe isagoo sida Qoorqoor og in laga tanaasulay ayuu isleeyahay dhibco siyaasadeed iyo weji ka samaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ninkan ad aragtaan oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa microfonka la siiyey hadal jeedin, waxaana uu si cad u yidhi: Guudlaawe cida kuma baahno, raggii saaxiibada ah way baxeen, Qoorqoor ayaa ugu dambeeyey, sida uu sameeyey sameey, dhibaataha ka shaqaynin, dadka dhibaataha waa horseedin, waqtigaa waa soo qaadatay, sida uu sameeyey Qoorqoor ee geesinimada lahayd adiguna sameey ee iska bax, dalkan iyo dadkan meel ayuu u socdaa, ayuu si cad u yidhi. Marka sidaas uu leeyahana Cali Guudlaawe ma maqnay, Baydhabo u dhex fadhiyaa, weliba halka xafladda ay ka socota ayuu fadhiyaa, madaxa ayuu hoos aadiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku qoslay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu og yahay inuu ka takhalusay, islamarkaana go-aan uu ka gaaray kursiga Hirshabeelle, Calina uu meesha ka saaray, shaksiga uu keeni lahaana JSB ay soo diyaarsadeen. Tanina waxay ka dhigan tahay in Cali Guudlaawe weli uu madax derbiyada ku garaacanayo si loo yidhaahdo adiga ayaan kursiga ku siinaya oo halkaas u geynaya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Malaaqan waxa uu u hiiliyey dadka dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, wixii calooshooda ku jiray oo ay dhihi lahaayeen haddii microfon loo dhiibo, ayuu yidhi Cali Guudlaawe iska bax. Sanado badan oo uu joogay Jowhar, labadii gobol ee la rabay in laysku hayo waa uu kala geeyey, maalinna wax uma qaban. Dadkii Hirshabeelle ka baxsanaa ayaa ogaaday in Cali Guudlaawe uusan waxba u tarin maamulkan, maamulada ugu liidan uu ka dhigay. Maantana waxaa la leeyahay isagoo weliba goobjoog ah, warniyow iska bax, cidi kuma baahno. Waana mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwa ugu liita. Weli maysan dhicin qof Soomaali ah oo siyaasi ah oo han leh oo la yidhaahdo isagoo goobjoog oo madaxda lagu markhaatiyeeyo, niyo waxba ma qabanana iska bax. Weli maysan dhicin Soomaaliya, waa markii ugu horreysay, waana uu ku baxaya Cali Guudlaawe siyaasad xumada, bahdilka iyo sharafdilka noocaasa oo uu kala kulmayo dadkii Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay caddeynayaan inuusan waxba qaban ninkan, maantana aysan ahayn maalintii isaga loo baahnaa ee loo baahan yahay nin waxgala oo wax qabanaya.